Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha u dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeennan waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin daaha ka qaadi doonta Maraykanka oo istaraatiijiyadiisa Soomaaliya dib u eegaya, doonayana Soomaaliya in hub weyn ay la soo degi karto, iyo xiisaha Maraykanka uu hayo Soomaaliya waxa ay ku salaysan tahay. Faallo lagu daabacay warqaadka The War on the Rocket ee saldhigeedu yahay Maraykanka ayaa looga faallooday arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, Maraykanka inuu dib u eegayo siyaasaddiisa Soomaaliya, dagaalka argagixisada iyo inuu joojiyo duqayntiisa Soomaaliya kuna bedelo caawimaad dowladda Soomaaliya. Waxaa aada u xiiso badan in warbixintan lagu sheegay in golaha sharci dejinta Maraykanku ay doonayaan Soomaaliya in loo ogolaado in hub weyn ay la soo degi karto si looga guuleysto dagaalamayaasha Soomaaliya. Waxaa qoraalka faalladan daabacay Paul D. William oo brofesor ka dhiga iskuulka arrimaha caalamiga ah jaamacadda George Washington. Buugaagtiisa horey u soo saaray waxaa ka mid ah buugga La Dagaalanka Nabadda ee Soomaaliya, Taariikhda iyo Falanqeynta Howlgalka Midowga Afrika iyo Dagaalka Khilaafaadka Afrika. Brofesoorkan ayaa xaqiiqda jirta uga sheegaya siyaasadda Soomaaliya iyo inaysan ahayn halka uu ka raadinayo Maraykanku, una baahan tahay Soomaaliya taageero dowladda ah iyo in kuwa kasoo horjeeda lala xisaabtamo iyo wadahadal Maraykanku uu la furo dagaalamayaasha Soomaaliya. Isla warbixintan ayaa loo gudbiyey golaha Koongareeska Maraykanka iyo taliska Africom. Aynu gudagalno warbixintani. Maraykanku waxa uu si wax ku ool ah ula dagaalamayaa kooxaha dagaalamayaasha ee Soomaaliya muddo tobanaan sano ah, laakiin kharashaadka iyo khataraha ayaa sii kordhaya oo aan dhammaad lahayn. Cilmi baadhista siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya waxay soo jeedinaysaa in Maraykanku uu joojiyo qaabaynta hadafkiisa istaraatiijiyadda hore ee Soomaaliya, guusha laga gaadhi karo dagaalamayaasha Soomaaliya. Taa beddelkeedana waa inuu diiradda saaro sidii loo gaadhi lahaa dib u heshiisiin siyaasadeed oo dhex marta dhinacyada isku haya Soomaaliya. Si loo gaadho hadafkan, Maraykanku waa inuu taageeraa gorgortan dagaalka, islamarkaana diyaar u yahay in shuruud weyn laga dhigo saddexda ilood ee ugu weyn ee awoodda la siinayo Soomaaliya: kaalmada ciidamada amniga ee Soomaaliya iyo tababaradooda, howlgalka militariga iyo deyn cafinta Soomaaliya, ayaa lagu sheegay warbixinta. Si kastoy noqoto, siyaasadda ee gudaha Soomaaliya ayaa kala jajaban, oo macnaheedu yahay in heshiis nabadeed la doonayo in lagu xoojiyo dagaalka duqeynta Maraykanka. Marka hore, Washington waa inay maalgelisaa muruqa maaliyadeed oo dheeri ah si loo helo heshiis mideeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ee loo yaqaan dowladda xubnaha ka ah federaalka, ayaa lagu xusay warbixinta. Mar labaad, markii heshiis noocan oo kale ah la hubiyo, Maraykanku waa inuu markaa taageero wadaxaajood lala gelayo dagaalamayaasha Soomaaliya si loo soo afjaro dagaalka. Warbixinta ayaa ugu horreyntii looga hadlay dib u eegista siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya ilaa iyo 2016-kii. Washington waxay qayb ka ahayd isbahaysi militari oo caalami ah oo gacan ka geysanaya xasiliinta Soomaaliya ilaa 2007-dii. Isbahaysigan hadda waxaa ku jira ciidan weyn oo Midowga Afrika ah, laba howlgal oo Qaramada Midoobay ah, mid bixinaya taageerada siyaasadeed iyo mid bixinaya taageero saad ah, dhowr howlgal oo Midowga Yurub ah, ciidamada ka socda dalalka dariska ah sida Itoobiya iyo Kenya, waxaana qayb ka ah Boqortooyada Ingiriiska iyo Turkiga oo lagu taageerayo ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Intaas waxaa lagu sii daray, inkasta oo dadaalada isbahaysiga ay waddanku, dagaalku waxa uu noqday mid si gaar ah looga taxadiray, si wax ku ool ahna loo hakiyey ilaa 2016-kii. Waxaa isbeddel yar laga sameeyey marka loo eego dhulalka ay ka taliyaan dagaalamayaasha Soomaaliya ee guud koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dadaalkaas kasta waxaa sii xumaynaya khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Dhowaan taliska Africom ee Maraykanka ayaa qiimeeyey intii lagu guda jiray rubuc qarni ee ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-kii. Maraykanka ayaa qiraya inaysan jirin horumar la taaban karo oo laga gaadhay hadafka qorshaha Maraykanka ee Soomaaliya, balse warka ugu fiican ayaa yimid kadib rubuc qarnigii hore 2020-ka, markii Maraykanku go'aamiyey in ay howlgalka ciidanka dhulka ay la wadaagaan kuwa Soomaaliya iyo sirdoonka. Warbixinta ayaa lagu sheegay, balse maanta ma jiraan wax calaamada oo sheegaya in Soomaaliya iyo dagaalamayaashu ay gaadhi karaan guul muhiim ah dhanka duqeynta ee Maraykanka ay ku gaadhi karaan, taas oo beddelkeeda wanaagsanaan lahayd inay diyaar u yihiin wadahadal labada dhinac.
Dowladda federaalku iyo dagaalamayaashu waxay sheeganayaan isbeddello xoogaa wanaagsan oo ku saabsan awooddooda ay u leeyihiin inay dhammaystiraan ujeeddooyinkooda. Hoggaanka dagaalamayaashu waxay u badan tahay inay dareemayaan inay ku guulaystaan sannado badan kadeedka iyo baadda dhulka ee ay maamulaan ama shacabka oo dhan, waxayna sii wadaan inay helaan lacago ku filan oo ay ku fuliyaan weeraradooda joogtada ah, waxayna sii wadaan shaqaalaysiintooda xoogga ah, waxayna weli awood u leeyihiin. Maraykanka oo si rasmi ah u aqoonsaday dowladda Soomaaliya bishii Janawari 2013-kii, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale muujinaysa rabitaanka ku saabsan wadahadal siyaasadeed oo ah kooxaha diidan. Taa beddelkeeda, dowladda federaalku waxay tilmaantay in ciidankeedu qaranku ay ugu dambeyntii bilaabayaan inay soo bandhigaan cutubyo cusub ciidamadan oo ay tababareen Turkiga iyo Midowga Yurub, iyo in waddanku uu doonayo in deynta laga cafiyo iyo kaalmo hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga ah oo uu helo dhanka Maraykanka. Si kasta ha noqotee, isbedelada sii socda ayaa ka tegaya iyada oo aan la helin istaraatiijiyad cad oo lagu soo afjarayo howlgalka militariga ee Soomaaliya oo ay sii xoojisay maamulka Trump. Intaasna waxaa sii dheer muhiimadda amniga ee qaranka ee fog, la dagaalanka argagixisada ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqaya su'aalaha ku saabsan sababta Maraykanku militari ahaan Soomaaliya uu uga howlgeli karo gebi ahaantoodba. Dhab ahaanta danaha xiisaha ee Maraykanka ee Soomaaliya. Dib u eegidda siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa raad ku leh istaraatiijiyadda Maraykanka uga hortegayo dalka Shiinaha iyo xiisaha u hayo Soomaaliya, iyadoo Shiinaha uu kordhinayo dhinaciisa Geeska Afrika iyo si gaar ah Soomaaliya, ayaa lagu xusay warbixinta. Waxay tahay in Maraykanku uu leeyahay danaha dhabta ah ee amniga qaranka ee xasilinta Soomaaliya. Maamulka Maraykanka ayaa aqoonsaday hadafka iyagoo adeegsanaya qaab militari iyo qaab siyaasadeed. Maraykanka ayaa isha ku haya halka Soomaaliya ay ku taalo, wuxuuna xiise gaara u hayaa in si tartiib tartiiba cunaqabataynta looga fududeeyo Soomaaliya. Washington ayaa isku dayeysa in caawimaad ay siiso wax ku ool ah hay'adaha dawliga ee Soomaaliya oo ay ku jiraan ciidamada ammaanka iyo sidoo kale fulinta qaar ka mid ah arrimaha bini'aadanimada ee horumarinta dadaalada. Milicsi ahaan, Maraykanku waxa uu isku dayayaa inuu tababaro, qalab iyo lacagaba uu siiyo ciidamada Midowga Afrika iyo wadamada ku tabaruca taageerada, halka ay taageeri lahaayeen ciidanka qaranka ee Soomaaliya, ayuu ku sheegay Professor William warbixintiisa lagu daabacay jariiradda. Maraykanka ayaa taageero labageesooda siinaya amniga dariska ee Soomaaliya, islamarkaana gacan ka geysanaya dhisidda, iyada oo ay hoos u dhigayaan taa beddelkeedu dalalka darisku ciidanka qaranka ee Soomaaliya. Inkasta oo howlgalladan oo dhammi ay jiraan, dadaalka Maraykanka ee la dagaalanka argagixisada waxa uu si ku meel gaadha u qabsaday ciwaanada warbaahinta. Marka taasi ay jirto, feejignaanta ayaa inta badan diiradda saarta maamulka Trump ee sii kordhinaya inuu adeegsado duqayntiisa cirka. Waxaa la sheegay in waxyeello ay ka soo gaadho dadka rayidka ah oo ka dhashay howlgallada Maraykanka. Maraykanka ayaa garowsaday in shaqadaasi aysan wax badan bedelin ilaa hadda, balse ay ogaadeen khataraha Soomaaliya inaysan ku koobnayn oo keliya Soomaaliya, gaar ahaan weeraradii toosiyey siyaasadda Soomaaliya ee Maraykanka. Dhimashadii ugu horreysay ee Maraykanka ayaa timid bishii Janwari 2020-ka, markii dagaalamayaashu ay weerar ku qaadeen ciidamada badda ee dalka Maraykanka ee Manda Bay ee Kenya, halkaasoo ay ku dileen saddex ka mid ah shaqaalaha amniga ee Maraykanka iyo laba qandaraaslayaal difaaca ah. Hadal qoraal ah oo ay soo gudbiyeen guddiga adeega garsoorka ee Maraykanka wax yar uun kadib weerarkaasi Manda Bay, taliska Maraykanka ee Africom waxa uu tilmaamay in dagaalamayaasha Soomaaliya ay yihiin shabakadda ugu weyn uguna firfircoon Alqaacida dunida iyo inay yihiin kuwo khatar ku ah danaha Maraykanka maanta. Weerarka ayaa ahaa mid sii kordhiyey, maadaama ay ahayd markii ugu horreysay ee dagaalamayaashu ay weerar saldhig militari oo ka baxsan Soomaaliya ay weeraraan, laakiin waxa uu ahaa kii ugu dambeeyey ee muddo dheer socday, kaasi oo ay weheliso siina dheer tahay bambaano laabtooba oo diyaarad ganacsi Muqdisho ah bishii Februari 2016-kii iyo qaraxii weynaa ee magaalada Muqdisho Oktoobar 2017-kii iyo weerarkii hoteelka Dusit 2 ee magaalada Nairobi 2019-kii, oo ay sii dheer tahay weerar lagu qaaday Baledogle Soomaaliya bishii Disembar ee isla sanadkaas. Kuwan waa sababta Maraykanku usii xoojiyey amniga Soomaaliya iyo inaysan ahayn khatar ku kooban oo keliya Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinta. Si kastoy noqotaba, xaqiiqada ah in siyaasadda Maraykanka ee ku saabsan Soomaaliya ay sii ballaadhan ula jaan qaadayso himilooyinkooda istaraatiijiyadda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Mana jiro dood badan oo ku saabsan sida howlgalka militariga Maraykanku ay u badan tahay inuu soo gebagabeeyo. Falaqaynta siyaasadda ee Maraykanka ee Soomaaliya.
Tan iyo 1990-kii waxa uu muuqanayaa khaladaad kala duwan, dadaalkaas oo u hirgeli waayey iyo haddii uu shaqaynayo. Howlgalka militariga Maraykanku waxa uu gaarsiiyey qaar ka mid ah guulo howleed iyo taatiko ay ka mid yihiin dilidda dhowr xubnood oo sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Soomaaliya iyo xadididda awoodda ay u leeyihiin inay qaadaan weeraro waaweyn oo lagu qaado Midowga Afrika iyo saldhigyada ciidamada dowladda. Laakiin duqeynta Maraykanku waa ay awoodi weyday inay wax ka beddesho dhulka istiraatiijiga ah ee ay maamulaan kooxahaas. Natiijo ahaan, waxaa la soo jeediyey inay tahay wakhtigii la joojin lahaa hadafyada istiraatiijiyadeed ee Maraykanka si guul loo gaadho, taa beddelkeedana diiradda la saaro gaarista dib u heshiisiin siyaasadeed oo dhex marta siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warbixinta uu qoray Professor Paul William ee wax ka dhigay Jaamacadda Maraykanka. William ayaa intaa ku daraya, jidka dib u heshiisiinta ee Soomaaliya waa wadaxaajood, sidaas awgeed ma ahan in la joojiyo duqeynta oo keliya iyo in militariga laga joojiyo Soomaaliya. Markii ay dhaleecaynta soo jeedinayaan, mid ka mid ah dhaliilayaasha siyaasadda ee Maraykanka waxa ay taagan yihiin sida ugu wanaagsan ee horey loogu socon karo. Taa beddelkeeda, mudnaanta Washington waa inay maalgashataa diblomaasiyad dheeri ah oo laga helo wadaxaajood lala yeesho iyo in la mideeyo siyaasadda Soomaalida. Mar labaad, heshiiska labaad waa in lagu soo afjaraa dagaalka sokeeye iyo wadahadal loola yeesho kooxaha dagaalamayaasha. Xalka ugu horeeya waxa uu ku lug lahaanayaa Maraykanka oo wareejinaya awood dheeri ah oo dhaqaale iyo mid siyaasadeed si loo helo heshiis siyaasadeed oo dhab ah oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah federaalka, sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Heshiiskan waa inuu caddeeyaa faahfaahinta wanaagsan ee maamulka federaalka ah ee Soomaaliya iyo in la dejiyo istaraatiijiyad nabadgelyo ah oo dhammaystiran. William ayaa intaa ku daraya, Soomaaliya waxay u baahan tahay in awood ay u yeelato in ay keensato ama iibsan karto kana iibsan karto daneynayaasha Soomaaliya hub muhiim ah oo ka sarreeya kuwa dagaalamayaasha. Maamulka Maraykanka ee isxigay ayaa taageeray ujeedooyinka heshiis noocan ah, laakiin ilaa iyo hadda laguma guuleysan. Doorka Maraykanku waa inuu noqdaa mid fududeynaya wadahadalladaas, inkasta oo ay guuleysan karto oo keliya haddii daneeyayaasha muhiimka ee Soomaaliya ay caddeeyaan inay tanaasul muujiyaan. Si kastaba, Maraykanku waa inuu muujiyaa rabitaan weyn oo ku saabsan xaaladda taageerada ciidamada amniga iyo deyn cafinta suurtagalka ah ee dowladda Soomaaliya si loo abuuro awood siyaasadeed. Ugu dambeyntii, warbixintan ayaa lagu xusay in dhinacyada ka baxsan dibadda ee doonaya inay xasiliyaan Soomaaliya. Tani waxay soo jeedinaysaa in ujeeddada ugu weyn ee loo baahan yahay lagu muujiyo dib u heshiisiin siyaasadeed halka laga gaari lahaa guul militari si horey loogu socdo. Sidaas darteed, Washington waa inay diiradda saartaa kordhinta muruqeeda diblomaasiyadeed si loo hirgeliyo labadan gorgortan.